6da February waa habeen ka duwneed in isbitaalka u harsado dowladnimada. Waa habeen ay ka duwaneed in isbitaalka indhaha caalamka ay kusoo jeestaan. Shaqaalahana mar walba waxay sugayeen iyo maamulkii joogayba in culayska runtii wakhtiga dheer ay hayeen ay kala wareegaan, dowlad u timaada oo kala wareegta mas-uuliyaddeeda dhabarka u garaacata. Alxamdulilah, taas way suurto gashay. Maanta 250 ka mid ah waxay yihiin shaqaalaha dowladda sida saxda ah, civil servant ah. Alxamdulilah, faanoola fale kama qodno, in ka badan ayaan rajaynaynaa insha Allah, dagaalkeedana waan ku jirnaa. Maalintaas maanta oo kale ma sawirneen. Waxaa ka garan kartaa challenge kasto inuu u baahan yahay dhabar adeeg iyo hala adeeg. Nasiibna u yeelan anagoona ajaanib ahayn, dibadda wax kusoo baran, waddanka wax ku baranaya, ogtihiin xaalkiisa, in aan dhallinyaradeena anagoo iskaashanayna, far kaligeed fool ma dhaqdeen, aan maanta halkaan imaano. Alxamdulilah, 80% caqabado badan ayaan kasoo gudubnay. 20-ka dhimanse waxay ka duwan tahay 80-ka lasoo gudbay, maadaama mar walba aa guulaysato inta guushaada rabta ee kaasii harayso. Luqadaas waa fahmi karin aan malaynaa. Waxaa laga yaabaa markaa guulaysatid dad badan inay ku dhahaan guushaada xataa inay si kale u fasirtaan, fasiraado badan la dul saaro, laakiin nabaradaas aad adeeg baan kasii qaadaynaa. Kulama aan yeelano cadaawad badanna, waxaan aaminsannahay guusha inay noo dhowdahay. Waxaa la dhahaa markii la sheego oo ii sheeg dhiirigelinta laga hadlaayo, qofka guuleysta waa midka dhagaha faraha gashta ee aan u joojin, gadaal fiirinin waaye. Halkaas ninoo ah team ayaa waxaa la yidhi guuleystay, team ayaa tijaabo galay, dad badan ayaa dabaqay fuuleen, mar walba way kasoo dhacaan, mid ka mid ayaa guuleystay. Waxaa umaleynaa quraansho sanba lagu soo qaaday. Macallin mar aan dhegeystay wuxuu ii sheegay sababta markii la weydiiyena quraanshadii inay dhagool ahayd. Marka that's why inta dhagaha lahayd markii la hayay waa dhici rabtaa, way soo wada dhaceen. Marka quraanshadii dhagoolsha aheedaa gaarta guusha. Waxaa tusaale waa marka baxda Isbitaal Banaadir ayagoo isku duuban markasta hayay waddadan waa ku jabaysin ayadoo la dhahay. Caawa halkaanaan fadhinaa horta inaan meeshaan imaadana dhagoolnimadana kusoo gaarnay. Marka dhagoolnimada muhiim waa mararka qaar inaad dhagaha faraha gashatid. Waa mahadsan yihiin, caqabado badanaa jiraan, horumarka waa la sheegay, ku noqon maayo. Guulaheeda iyo garbaheedana Hormuud Salaam Foundation aa ugu horeysay iyo hay-adaha nala shaqeeyaan iyo wasaaradda caafimaadka oo wasiir Bulaale maanta kusamaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ah, wasiir Cali iyo safaray naga jiraan iyo wasiir Maryama. Waan ku yacni ka xumahay inay naga maqan yihiin, laakiin wasiirkiyaa noo matalaayo. Bah saaxiib Banaadir oo dhan ayaan haysanaa. Waxaa nala jooga Cabdifataax Qadar Jaarati, walaalkay qaaliga, asigana runtii xilli adag asagana iyo Qadar Muumin Caanoy oo na soo garab istaageen qaybta newbornka maraan ee caqabadeeda la wadaagnay. Ayagana aaday u mahadsan yihiin, door weyn ayay ka qaateen isbitaalka tabantaabintooda. Mar walbaba Soomaalida waa inay isku tashata waaye. Caqabadahana haysta marka saa aragteen bukaanada aan qaabilnay 2023, dadka horta guulaha beshay sheegaan. Annaga waxaa rabnaa caqabada iyo challengeska iyo waxyaalaha oo soo noqday inaan sheegno, maadaama aanan ahayn dad keliya dhinaca positiveka sheegaya, negativekan inaan sheegno, bulshada aan u dayno ee judge gareyso, kadibna advocacy aan u wada sameyno, because ani Banaadir ani malih maantoo joogaa, beri waa ka tegayaa. Berri idinkaa la idinka rabaa caqabad ani i haysato. Haddaa igu garab, haddaad igu yacni xagrataan, idinka beri waa idin qabanaysaa, albaabkeyga kugu imaanaysaa. So 210,000 oo bukaana qaabilnay 2000 iyo prestationkasaa ka aragteen 23-ga, 2024, 23 aan ka wadaa, 23 waxaan qaabilnay 210,000 oo bukaan oo inpatient iyo outpatient isugu jirto. 2024 maxaan qaabilnay marka? 162, kala jar, 48,000 ayaa ay ka duwan tahay. Hadba marka loo fiirsho sanad kasta garaafka wuu kacaya. Maxaa hoos u ridi marka? Annaga ma qarsanayna, been ma sheegayso, ma sheegayno. Isbitaalka qarashka markii lasoo kordhiyo duruufaa keentay, derbigaan ku tagnay, soo maa? Markaan derbiga ku tagnay, dowladdii iyo hay-adihii ay gaabis xaggeeda ay ka timid in running cost joogta, operation cost loo helo, waxaan ku qasbanaan laba mid: inaan labadaas boqol oo aan qaabili doono sanadka 2024 aan wada weyno oo quality la-aan adeeg aan siino, iyo in kooban inaan quality siino. 24 numberka ugu dhimashada yareed waaye marka loo fiirsho 23. Tiro waxaa badan 24, tayo waxaa badan 24. Adi isku babar dhig marka. Maxaa meeshaas ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa caqabadii soo noqotay 48,000 ayaa bisabab.
Qarashaadka la soo rogay keentay. Sababtaas Fartuun maa la weydiina? May, annaga dhan inoo wada taala. Daa isdhehaysa Fartuun maamul meesha ka ebes. Wallaahi aniga allahuma balagtu fashhad, meel walba ii qusaysay, irid kasta inaa gaarsiiyey markhaatiya ka tihiin, meel walba iyo microphone walba ajaalis ku helana waa ka sheegaya, ceebteeda ma qarsaneen, because of waxaan rabaa inaa bulsho wax u qabto, hooyo wax u qabto, hooyo aan hadli karin inaan wax u qabtaa rabaa. Cunug yar aan hadli karin oo birmaajuur aho less than 1 kg ah wax ma u qaban kari haddaan keliya aan shaarka wejiga make up marsado, inta kalena aan qurunka ah. Waxaan rabnaa make upka quruxda baan wejiga shaqada aan qabanay qayb waxaa ka ah 48,000 oo aan weyn 20 2024, 24, 25 inaanan weynin. Qaar baa laga yaabaa guryahooda inay ku dhinteen, sax wala qalad? Qaar baa laga yaabaa isbitaallo private intay aadeen iridda laga soo xirtay. Magaca unbay qarashka tahay. Dadaa laga yaabaa qarash maxay halkaa uga sheegaysaa? Lacagaa soo kordhinay, go'aankeeda anaa laha, anaa proposalka gudbiyey, waana ku dhiiranaha weli. Sababaa igu raacda maaho dadkii aan u shaqeyno hal daawo banaanka loogama direynin. 10 farmashiya iga furan, qofkii Banaadir yaqaanaa yaqaana. Maxay u furteen ma taqaanaa? Isbitaalka Banaadir dawo soo gada markii la prescriptionkaas in double ay uga dhigaan. Taasaa i xanuujisay in aan adeegii yaraa ani usoo gado, gudaha package ka qaado, kan IDP gana aan dhaho free aan ku siina, awooda u leeyahay, waiver aan u qoro, kan discountka askariga miskiinka oo $150 qaatana aan u dhaafi karo ama discount aan u samayn karo, kan awoodana VIP wehela u furay oo $200. Ma sheegaya asaa bukaanka inta jooga dadka ugu adeega halka ayaa ka sheegi doona. $200 VIP. Banaankana fiiri, qol 3 beri ajiifaysid, all package adeeg aa helaysid, $200. Waa meesha ugu badan VIP lacag aan qabana annaga. Horta waa taas, waa la buubuuniyey, siyaasad pressurekeeda loo adeegsaday, laakiin caruurta iyo pediatric iyo maxaa la dhahaye newborn siyaasad ma galaan, siyaasad hee ma galaan. Waxaan rabnaa marka go'aanka dowladda gacanteeda ku jiraa. 2025 waxaa naloo ballan qaaday qaylo dhaantaas, waxaa reaction waxaa ka dhashay bulshada inay tiraaho canshuura nagala qaadaa, maxaa noogula qabtaa? Isla xisaabtankaas aadaa ugu faraxnay. Xildhibaanaha ka sheegeen oo mediaha soo isticmaalay, waxaa ka sheegeen bulshada ka hadashay, SMA guruubyadna ka hadleen, positive ee noo ahayd. Maxaa yeelay isbitaal Banaadir lacag ma noqon karo, waa in loo helaa baahiyaadkiisii iyo duruufaadkiisii la xaliyaa. Haddaa xali weyno waddadii 50,000 aa 2024 ku weynay ka badanaa weyn doonaa 2025. Sariir waa haysataa, guri kiran kuma jirno, ceel biyo waa haysanaa. Keliya waa tartiibaadka supplyga, medicineka iyo running costiga. Waa haddii laga kor loo boodo $100,000 waxaan gudbinay running cost. Waa la sii dhoodhoojin karaa. Solarka markii la helo 80,000, 70,000 ayaa running cost isbitaalka u ah. Budgetkaan gudbinay waxaa la yidhi ba intaan kama bixi karno, lacag ka badanna meelo kale ay ku baxaan oo laga yaabo macnaha service delivery inuu priority ku jirin oo amniga iyo waxyaabo kale ayaa priority ugu jiro. Waxaa rabnaa indhaha madaxda horta inaan kusoo jeedino in service deliveryga priority ay siiyaan. Mas'uuliyadda ka saaran madaxda halkan joogtaa naga mas'uulah, fariinteena gaarsiiya. Maalina inta naloo yari nalama dhihin Banaadir Hospital intaasoo kuna ku dhasha kuna dhiman karta, maxaa bulshada u qabatiin? Madaxda sare waxaan ka codsanaynaa horta codkeena caawa inay dhegaystaanoo bulshada maxaa la dhahayay adeega aan ugu aadanaha ay arkaan, isbitaalada iyo adeega bulshadana ay usoo jeestaan. Intaas horta kusoo kooba arrimaha lacagaha qarashaadka ay keeneen. Effect positive, negative ha ka dhasha. Positiveka maxaa waaye? Quality service aan bixinay, shaqaalaha iyo hiidhagooda iyo dilaygii iyo dose missingkii, daawooyinkii la weyn jiray iyo daahii, wixii dhan meesha waa ka baxeen. Dhinacaas waa positive. Negative maxaa noqday? Numberkii hoos u dhacay iyo isbitaalka lacagaa laga dhiga, laga yaabo hooyo inay kaam ku dhimato. Of course hooyo qofna irida lagama celin, laakiin lacagaa laga dhigay waxay keentay adeegyadii xataa service freega ahaa in xataa qofka uu soo doonan waayo. Magaca si aan meesha uga saarna caawa waxaa u baahana anagoo isku duuban codkiina u baahanaa. Waxaa u baahanaa miisaaniyad ka timaado community-ga, shirkadaha. Shirkadahana waxaa u maleynaa haddii hadda la dhaho Banaadir Hospital budget lagu dhisaya ama Triple B lagu dhisaya, kulligood way soo safanayaan because of lacagay ka rabaan inay tenderka iga xalli igu dar listiga lagu leeyahay. Laakiin markaa gurmad uga baahan tahay iridaada inta Ilaahay u naxariista maahane, iridda cidkaa furaysa ma lahan. Ma rabo qurbadda inay iga baahdo. Caqabadaas shaqaalihii ku shaqeeyey ka shaqeeyey oo qaarkood hal sanad qeybta maternityga, qaliinka iyo saacan u taagan deliveryga hooyooyinka seniorka oo jilbaha walaahi ka kici karin.
Sanad lacag la'aan ay ku shaqaynaayeen. Ma dhihin hay'addiyaa go'day, waa iska baxeenaa. Ma dhihin guryaheenaa seexanaynaa. Qaar badankood waa soo lugayaan wallaahi. Iskuulkoodii ilmaha waa laga soo ceeriyey because of inay bixin waayeen fee-ga. Qof walba inta fajiri waa shaqeeyaa, waa fahmi karaa. Majority dadka meeshaan joogo kii 400 qaata maanta wax weyn ugu aadaneed. Qarashkay qaadanayeen wax yaroo ahaa, dugsiyada laga soo buriyey toban tobanka dollar ahaa. Imagine marka carruurtana iskuula noo dhigtaan, alxamdulilah, waxbarashaa haysanaa. Si la mida miyaysan mudneen shaqaalahaas frontline-ka hooyada dhimanaysa u shaqaynaysa? Miyaysan mudneen? Maxay dowladda Soomaaliyeed u arki la'dahay? Maxaa indhaha ka tiray? Maxay maanta oo dhan meelo maxay ahayd laga yaabo priority inay tahay, yacni ay u muuqataa oosan isbitaalaadka aysan u muuqanin? Maxay waxbarashada u muuqataa oo caafimaadka uusan u muuqanin? Ma bara karaa cunug xanuunsan? Wax ma bara karaa macallin xanuunsan? Cunug wax ma bari karaa? Waa maya, soo maahan? Ilaa iyo ra'iisul wasaare hortiisa ka jeejiday. Aniga ma la baqaba waxyaabaha qaar because xaqa u leeyahay, xaqa inaan ku dhinto ama xil kale iga qaadana diyaara u ahayba haddii ayba shaqaalahayga wax helayaan. Waxbarashada iyo waxyaabaha kale ma rabo inay ay iga luqad ha wuxuu leeyahay tartiibso. Xasanow, 6 sano kadib meelaa isku celsha ma joogay, aan runta sheegay, caawa iga leex. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan qiro sidoo kale inaan waxaa jooga Liibaan Sheekh Doon walaalkay. Safaraa waxaa u tagnay Finland annagoo sheegayna caqabadihii. Gabdhihii aan reportka u jeediyey presentationka, wallaahi way wada ooyeen. Waxay dhaheen, "Soomaaliya dad damiir lama joogo miya? Maxay tahay hooyada dhallaanka aanan taageerada haysanin?" Intay isku xishoodeen, contribution iyo dahabkooda gadeen ee wallaahi container daraad halkaanuu iigu degay. Iima fududeen wallaahi, yani ma filan xataa. Waxaa is dhahayay diasporada realistic ma ahan. Muddo bil gudaheed ah markaan tagayo safarka, qof walba anigoo baraf ka qarqaraayo, qabowga December aan u baxay, waa ogaayay qof walba. Inkastoo Xasan igu ridoo dhahay ma soo naqan rabin, aniga muwaadina ahay, saas dhan waxaa mu wixii maxaa la dhahayay qof qurbaha jecel, because hooyo dhalaana isugaaya inaa xataa ugana af uga ciidamiyo. Waxay dhacday aniga agaasime Aaminin aad noo soo dhaweeyo. Liibaan walaalkay Sheekh Doon wuu fadhiyaa, farxadee noo tahay 6da Febraayo inuu joogo, inuuna qaabilay asiga iyo Idma Care hay'addiisa. Meel walba IOM-ta xafiisyada NIH-ka ayna geeyeen, aan la wadaagno culeysyadii, tikidkeedii waxeedna iyaga ayaa bixiyey. Ugu dambeyn noo soo dhaweeyey cuntadeenii, wax walba. Waxay dhaheen $1 idinma saarna. Waa shaqaale Soomaaliyeed oo isku tagay oo xagga tegay. Qalabkii ay soo aruuriyeen haddii aan kor u qaado minis, waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaad 300,000, half million uu qiimihiisa joogo. Sariiro emergencies, sariiro newborn ah, wax walba ayaan ka helnay. Filashadeena aaday u yareed markaa xagga tegeen. Waxaa isdhaha dad Xamar ka imaado oo qurbaha isku sawiraya ayaa naloo malaynaya, laakiin markaan presentation la tagnay u sheegnay, sawirkuu ka duwanaa. Maanta walaalka Liibaana markhaatiga halkan joogo, waa uga mahad celinaa sidiisa hospitality leh ee reer Finland ay ii soo dhaweeyeen aniga agaasime Aamino anagoo matalayna isbitaalka. Resultigeeda daraadaan la wadeegna. Horta ammaanay nagu tahay inaan bulshada si fiican ugu adeegno. Sidoo kale dhammaan intii ka qayb qaadatay oo Hormuud Foundation ugu horeyso sanadkii saddexaad shidaalka wado, inkastoo bishaan ku eg tahay, saaka aan la sheergaray inuu sii wado, waxaa rajeynaya inay naga aqbali doonaan. Shukaansigii saddexaad waaye, guddoomiye. Waxaa rajeynaya inaad shirkadda gaarsiin doontid haddii Ilaah yidhaaho. Mar walbana aanu ku abaalmari doono garab istaagooda geesinimada leh.